Nin lix tignika haysta ee aan dowladdiina ka mid ahayn, qabiilkiina aan cidna waxba ka maqlayn ayaa meesha jooga. Waxaan soo jeedinayaa, ninkaas waa la ogyahay, waa nin magac leh oo meesha degan. Dadku hadday dee layska indhatirayo runtana waa dhibaato. Waxaan
Inaan qori la sida karin, qof qori garabkiisa ku sida karaa oo ku xarakoo karaa inuusan jirin. Qorigan xarayso walaalow, adeerow, xarayso qorigaada.
Madaxweyne, meesha tuutaad gashatay, meesha aad ka soo jeedana waa meesha dadka lagu leynayo. Wax saxana maaha. Waxaan codsan, meesha uu ninku ku dhintay, Allah u naxariistee, waxaa degan dad dowladdii way kagu badan yihiin. Dowladdii Soomaaliya dadka u badanaa degan.
Rabno inay isdilaan, inay isdhibaateeyaan, inay iscolaadiyaan, muraadkeennu ma ahan, mana loo baahno.
Dadka Shabaabka oo lala diriraya ka nac badan weliba hadday xataa beel yihiin oo ka xaasisan, ka dhib badan, lagana degi la'yahay. Waxaan ku qanacsannahay oo aan maaragtay aad ugu qanacsanahay waddada uu ku dhintay. Aqrabada, maasha Allah, sabri iman Allah ka siiyaan leeyahay. Booliiska Soomaalida sabri iman Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaan ku dardaarmo, meesha uu ninku ku dhintay, Allah u naxariistee, waxaa degan dad dowladdii way kagu badan yihiin. Dowladdii Soomaaliya dadka u badanaa degan. Waxaa la rabaa dadkaas in dowladdu ay gacan bira ku qabato. Maalin walba nin qaaliya in meeshaas lagu dilo, waxaan leeyahay muhiim maahan. Ciidan ku filan oo meeshaa wax ka qaban kara in loo diro ayaan kula dardaarmaya ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyaba. Waxaan leeyahay meeshaasi waa meesha waddanku ka degi la'yahay. Marka runta loo hadlo, dadka degan ee meeshaa ka dagaalamayahuna ma ahan beel, ma ahan, waa dad haraadigii Shabaab ah. Runta in loo hadlaana la rabaa. Waa joogaa nin lix tignika haysta ee aan dowladdiina ka mid ahayn, qabiilkiina aan cidna waxba ka maqlayn ayaa meesha jooga. Waxaan soo jeedinayaa, ninkaas waa la ogyahay, waa nin magac leh oo meesha degan. Dadku hadday dee layska indhatirayo runtana waa dhibaato. Waxaan aniga rabaa inaan maaragtay nin dambe oo qaaliyo meeshaas aan lagu dilin oo dowladdu gacan bira ku qabato. Madaxweynuhu 10 goor uu ka hadlay. Waxaan leeyahay meeshaas waxay u baahan tahay cid wax ka qabata oo runtii maaragtay ciidanka meeshaas degan ee sheeganaya maalin walba laga degi laayahay. Waxaan arkaya iyadoo seero loo kala samaynayo, sax maaha. Dad isla dhashay oo ehelka ah ayaa seero loo sameeyey, ma ahan. Marka waa waxaan saxayn oo dowladnimadan aan ku ficnayn, dadnimadan aan ku ficnayn. Marka dadkaasi beel waaye ma la dhahayo, mana dhahayo, mana u dhihi doono. Waxa weeyaan dad aruursan oo dadka Shabaabka oo lala diriraya ka nac badan weliba hadday xataa beel yihiin oo ka xaasisan, ka dhib badan, lagana degi la'yahay. Waxaan leeyahay marka dhallinyaro badanaa ku le'atay, saraakiil badanaa ku le'atay oo qaali ah. Waxaan leeyahay meeshaasi waa meesha Soomaaliya, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud meesha iska saaran yihiin waaye. Marka ciidan muuqada oo ciidan waa loo diraa, laakiin waxaa rabaa dadkaas in waaran loo jaro oo dad warqadahooda la haysta la aado oo aan wax naxariista meeshaas la gelin. Waxaan intaasaan soo jeedinayaa. Waad mahadsantihiin. Dee TV-gii qaranka, maadaama ay meeshaanu tahay maanta, madaxweynaha Soomaaliya fariin uga diraya halkan inuu wax ka qabto meeshaas. Magac xumo iyo dowlad la'aan iyo dhibaato iyo dadkii oo la laayaa iskugu darsan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, meesha tuutaad gashatay, meesha aad ka soo jeedana waa meesha dadka lagu leynayo. Wax saxana maaha. Waxaan codsan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.